Hadalkii hadalka dhaaf, su-aalooyin waaweyn baa maanta la isweydiinayaa. Weligiin ma maqasheen, haddaad Soomaali tihiin ama haddaad Soomaali nahay, dad Soomaaliya ama Soomaaliya baa qof gacanta laga jaray, qof baa la jalday? Weligiin ma maqasheen? Anugu saraaxa ma maqlin. Yacni su-aasha imaanaysa waxaa weeye, Soomaaliya ama hadda ama min zamaan beri hore diinta Islaamka ma isku xakamaysay? Maantana Soomaalida maxay isku xakameeyaan ama maxay tahay nidaamka u degsan ee raacaan? Yani nidaamkooda maxay tahay? Cilmaaniyadan laga hadlayana maxay tahay? Yani dad badan Soomaaliya waxaa jira iska maqlay magac cilmaani. Okay, muxuu yahay? Muxuu u kala baxaa? Goortuu soo baxay? Waay u soo baxay? Yaa soo saaray? Intaasoo dhan ila daawada videoga. Arrimo waaweyn ee weligaa maskaxdaada qaadanayn ama aad ku fikirin baa soo baxaya. Horta waxaan ku bilaabmaynaa cilmaaniyadda laftirkeeda goray soo baxday. Yurub waxaa ka jiray inay kiniisadaha xukunto. Dabcan haddaa iraahno adyaan asamaawiya kullaha, Muslimka, Yahuudda, Christianka, mar walba ayaga diimahooda bay kasoo qaataan xukunka shacabka ama nidaamkay ku noolaan lahaayeen. Fa waxaa dhacay kiniisadii inay over u shaqaysay oo dulmi badan soo wajahay dadka, inay lacago kusoo qaado ama inay dadka iska disho, ma garatay? Fa kiniisadii very rich bay noqotay ama aada qaniya, dadkiina waxay noqdeen very poor, hoos bay galeen lidarajad kiniisadda marmar waxay samaysay inay tiraahdo hebel hala dilo, heblaha hala dilo, boqortooyooyin ina la dili jiray. Dadkaas marka waxay yidhaahdeen maba rabnaba xukunkooda. Dabcan kiniisadda waxaa lagu kacay ku bilaamatay qarnigii 16aad. Waa meeshan, waa Yurub baan ka hadlaynaa. Qarnigii 18aad waxaa dhacay waxa loo yaqaano athawra alfaransiya, yani Faransiiska revolution ama kaacaan buu sameeyey. Boqortooyinka Yurub baa lakiin la iska jafjafo, boqortooyin qaar la dilay bay jiro, hawada laga saaray Yurub. Marka labada xabo boqortooyada joogta way baqeen, seaback bay sameeyeen. Shacabkiibaa soo baxay, waxay yidhaahdeen iyo dad mufakiriina, anagu dulmi baan ka wajahnay, fa dowladda iyo diinta waa kala saarayna. Halkaasi cilmaaniyadda kasoo baxday before dimuqraadiyadda. Dimuqraadiya kadib bay soo baxday qarnigii 18aad aakhirkiisi iyo 19aad bilowgiisii. Fa cilmaaniyadda horeysay. Kelmadda cilmaanigana Ingiriiska waa liberal ama liberalism, cilmaaniyadna waa af Carabi, waa fasl diin can adawla, yani diintii dowladda la kala saaraya. Systemkaasna qof Yurubiyaano kiniisadu dulmisay baa sameysay. Maanta marka labada xabo waa ujeedaan oo kingdoms ah ama ka hartay boqortooyinka, wax ma xukumaan, kuraasa iska fadhiyaan, dastuur ahaan cayrtaana la siiyaa. Boqortooyin hadda ujeedaan cayrta shacabkooda ku noolyihiin. Liberaalka markaa ma cilmaaniyadda intaan uka baxa, tana ugu horeeyay classical liberalism baa la yiraahdaa, okay. Hadhowna tan social liberalism, okay, political liberalism. Yani waxa weeye cilmi marka society-ga la galo ama mujtamaca, kan waa political, kan waxa weeye new liberalism, hadhowna postmodern liberalism. Dabcan badankood niman waxaa soo saaray dadka economiga politica number one ku ah, mithal Adam Smith iyo mid la yiraahdo Stuart, okay. Badankood culamaa jiri jiray weeye, okay. Waxay usoo baxday dhaqaale ahaan, hadhowey nidaam xukum noqotay, okay. Carabta marka maxay ku dareen? Carabta maanta labadan bay samaysteen oo ah economic liberalism iyo Islamic liberalism. Dabcan qaar ilaa 10kii sana, 20kii sana ugu dambeysay Islamic liberalism uu soo baxay, taas ka daba tago soo ku samey. Dabcan Soomaali haddaan nahay anagu maxay tahay nidaamyadan galnay? Bal fiiri, from 1960kii markay dowladda Soomaaliya dhismatay oo sultanooyinka laga baxay ilaa 1969kii waxaa la oran jiray nidaamka DP, yani waxay ahayd nidaam jamhuuri liberaali cilmaani buu ahaa, liberaali cilmaani buu ahaa Soomaaliya, okay, SYL ah. Yani maxay oradeen? Waxay yiraahdeen inuu yes, annaka Muslim baa nahay, laakiin dowladda iyo diinta, yani siyaasadda laguma dhaqayo diin. Halkaasa horta la marayay, okay. Hadhow inqilaab baa dhacay 1969kii ilaa 1991kii, Siyaad Barre. MS bay ahayd, cilmaaniya ishtiraakiya, yacni cilmaanigii uu ahaa Yurub iyo Maraykan raacsanaa ba waxaa laga dhigay Ruushia, Chinese inuu raacsan yahay bes. Liberaal baad ahayd. Diin Islaam meeshan ma lagu hagay? No. Dowladdii way dhacday ilaa 2006 maybe. Marmarba waxaa dhacay in yar intay maxaakiimta qabsatay Oo in yar bunuudda Islaamka ku dabaqday, laakiin ma la oran karo nidaam islaami oo kaamila baa lagu dabaqay ama Soomaaliya oo dhan baa lagu dabaqay, ma jirto. Okay, from 2006 ilaa hadda Soomaaliya maxay ku nooshahay? Saddex nidaam oo mix iyo isku jira baa Soomaaliya ee ku socotaa. Maxay tahay saddexdaa nidaam? Wuxuu ku leeyahay sharciga Islaamka weeye markay tahay xukumka marka la ridayo jinaayaadka, jariimadaha iyo faamiliyaasha marka la hagayo. That is nidaam madani keliya, in yar labadaa bandi. Midka nidaamka labaad maxay tahay? Waa qaanuunka madaniga ah oo weli ka haray Talyaaniga, Ingiriiska. Dhaqaalaha bisbaa kaas uu muxuuha ka shaqaystaa ama ku takhasusay. Nidaamka saddexaadna waa xeerka Soomaalida. Tan weeye tan 90% Soomaalida ay isku maamulaan, dowladuna in ka qaadatay. Dowladuna dabcan Soomaalida badankood balaa dowlad bay ku dhool yihiin, tana isku hagaan. Si fiican ma maqasheen? Su-aal ba halkan soo baxaysaa oo marka xeerka waa nidaam islaamiya? No, maaha nidaam islaamiya. Bandiyo badan ku jira, 70% ama 80% Islaamka shuqul kuma leh aslan min al asaasna. Waa xeerka ugu horeeyo bini aadam samaystay oo ilaa hadda adduunka dad jira oo ku raaca xeerka weeye. UNESCO iyo UN ku ictiraafsan inay nidaam xukum tahay qadiima oo weli jira. Xeerkana asalkiisa wuxuu kasoo askumay qabiiladahan Soomaalida ah, sistamo gaara ee samaysteen siday u wada noolaadaan, especially baadiyaha. Waxay ka timid Soomaalida inay tahay shucuub jamaaciya walaysa shucuub fardiya. Yani Soomaalidu hal nool maaha, keligiis qofka ma noolaan karo. Fa waxa weeye way isku dul nool yihiin, wada jir weeye. That's why nidaamkan u timid. Nidaamka marka inuu Islaamka shuqul ku lahayn iyo Soomaali samaysatay, anaa hadda proofkayna siinaya. Hadda example ahaan fiiri, xeerka waxaa u degsan alcuquubaat aljamaaciya, yacni hal qof hadduu waxado ama wax dilo, qabiilkiisaa la leeyaha bixi. Dabcan diiniyan shuqul kuma leh. Ilaahay baan Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Qofka asaga dembiga galay asaga inuu baxsho weeye, dadka kale shuqul kuma leh. Taqsiim diya, magda, for example, qofka dhibta loo soo jiitay ama muxuu ahaa laga dilay, dadka keligood lacagta lama siinaya, hee, waa lala qaybsanayaa. Diiniyan laa yajuuz. Magga waxaa iskale just dadka dhibtu gaartay. Haye, dadka dhibtu gaaray waxa lagu leeyahay in yar baa soo gaaraysa, waa qalad. Cuquubat almuqtasib, yani qofkii wax kufsada maxaa la sameynaya? Waxaa laga yaaba marmar inay dilaan. No, waxaa jirta waa ina arbac shuhuud la keeno, waa ina mathalan lagu xukmo ama jaldi ama muxuu ahaa rajim ama waxaas, haddaa diin Islaam laga hadlayo weeye, ama cuquubadaha mathalan jeel wax un. Halkan marka waxaa dhacaya xataa ma yaqaanaan dhacaan baaris iyo waxaa, because dadkii baadiyaha bay joogaan, aa la iska takhalusaya. Qofka waxaa laga yaabaa xataa wax kufsaday ama qaatilka ina gabar loo guuriyo. Taasna waxa weeye waa xaraam diiniya. Gabdhaha ma aha in lagu khasbo guurka, guurka waa ikhtiyaar. Fiiri, waxaanoo dhan diinta shuqul kuma laha. Waxyaalaha diinta shuqul ku lahayn waxa weeye inay isdhaafsadaan xoolo, 100 geel, 400 neef, waxaa shuqul diinta Islaamka kuma leh. Okay, lacag ama wax baa la isdhaafsadaa. Systemka ama awoogaa baa samaystay. Waxyaalaha layaabkaa soo heri waxa weeye aabaar markay jirto, qofka mathalan geedka gooya waxaa cuquubado waaweyn baa la saaraya, waxaasna diinta shuqul kuma leh. Waxyaalaha layaabka waxa weeye inuu hadday laba qabiil ama laba beelis disho, qabiiladaha kale ma dhexgelayaan, hala kala adkaadaa la leeyahay. Taasna diiniyan ma fiicna. Okay, lama fiirsado qofka muslimka qofka kala dilaya. Iyaga systemka marka u degsan waxa weye hala kala adkaado. Okay, ninka qaadiga ay aadayaan waa ogaaska. Qaadigana calashaan inuu xukumo waa inuu haystaa cilmi sharci. Ogaaska cilmi sharci baa haygo, cilmiga qabiilka wax ka xukumaya. Marmar marka loo baahnaado shaahid, waxa leeyahay shaahidku inuu qabiil saddexaad ka yimaado. Macna diiniyan shaahidku ay qof buu noqon karaa, qabiil gudihiisa, qabiilka banaankiisa, ama shay shaahid bilxaq. Systemkaas ma laba qabiil markay heshiiso gabdhaha la isdhaafsadaa. Gabdhuhu ma aha hanti, waa qalad, diinta way kasoo horjeeda. Qofkii lacagta lagu qoray bixin ama diyada bixin, qabiilka waa laga dayrinayaa, xaraam, laa yajuus. Qof baa diyo lagu lahaa, wuu dhintay, diyadii waa la dhaxlaya, heerkiisa ilmihiisaa bixinaya. No, diiniyan diyadu way dhacdaa qofka hadduu dhinto. Yani bikhtisaar mawduuc waxaan ka wadaa, haddaad Soomaali tahay, nidaamyadan ninka Yurubiyaanka samaystay aduu shuqul kuma lihid, aduu nidaamkaanaad haysataa, diin Islaamnana shuqul kuma lihid. Ma garatay? Nidaamkan jafjafo, waxaa ku darsataa dastuurka Soomaaliga, inta saxda ah dayso, inta khaladka ahna dhis. Ma fahamtay? Bes adigu nidaam ka qadiimsan baad haysataa, cilmaaniyad. Cilmaaniyadan hadda dhow way soo baxday, adigana almost 5000 sano weeye xeerkan aad haysatid. Kan jafjafo ku soco, waxbana ayaa lagu meereysan. Cilmaani ma ahay, ma ahi, ma geeyaa, ma no. Si fiican hadalkay u dhegeysa, sideyna leeyahay. Ra'yigiinana muhiim weeye, iisoo qora commentiyadan akhriye, sheena la tahay.